Guud ahaan wadamada Carabta ee ku yaala qaaradda Aasiya iyo qaaradda Afrika ayaa maanta u dareeray munaasabadda Ciidal Fitriga kadib markii ay bixiyeen soonkii bisha barakeysan ee Ramadaan oo ku beegnayd maalintii shalay. Dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Kuweyt, Turkiga iyo Jabuuti ayaa Axadda maanta si rasmi ah looga ciiday kadib markii maalintii Jimcaha ay dowladda Sacuudiga ku dhawaaqday inaan la arag bishii soon fur, isla markaana sidaasi ay ku tahay soon qaadka maalintii 30aad. Waxaana shalay Sabtidii si rasmi ah u ciiday dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaan Bariga iyo Galbeedka Afrika, kuwaasi oo deegaano ka mid ah ay dowladaha dalkaasi xaqiijiyeen in laga arkay bilashada bisha soonfur. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka mid ah wadamada Geeska Afrika ee sida weyn looga ciiday Sabtidii shalay, halka dalka Kenya oo ku yaala Bariga Afrika ay muslimiinta dalkaasi ku kala qaybsameen. Dalalka Galbeedka Afrika ee shalay laga ciiday waxaa ka mid ahaa Maali, Nigeria iyo Ivory Coast. Sidoo kale waxaa laga ciiday dalka Mauritania. Waxaana badiba dalalka muslimiinta ah ee dunida intooda badani ay maanta u dareereen dabaaldega Ciidal Fitriga, kuwaasi oo dhammaystay 30ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Deegaanada ay Soomaalidu degto ayaa intooda ugu badan laga ciiday Sabtidii shalay, hase yeeshee waxaa jira dad kooban oo dhankooda maanta oo Axada ciiday. Waxaana ka mid ah meelaha salaada ciidda laga tukanayo Axadda maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo ay shacab kala duwan isugu soo baxeen tukashada salaada ciidda. Maaha markii ugu horeysay ee muslimiinta dunida ay ku kala qaybsamaan, hase yeeshee waxaa jirtay ciido hore oo sidan oo kale loogu kala duwanaaday xuska maalintooda. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.